Laakiin haweeneydan dhalmadaysay dee waxa laga ag fadhinayaaba khaladaba.
Soo ma jeedid?
Haddaan Oo la iska ag fadhiya dee. Taasaan diidana.
Haddaba iyadana oday ma ag fadhin karto.
Adba laftigaa waa diidan.
Iyadana oday ma ag iyadana nin wiil yaroo dhalinyaro ay raadsanaysaa.
Base marka shuruudaha guurka.
See u raadsanaysaa?
Koosare, Shuruud.
Waxaa loo dhalayaa maalintii xagashaadan ay dabacdo in ay cawradu marada kugu dadaan.
Hal cunug xataa wuu kuu samayn karaa.
Qabrigana Kuma samayn karo.
Waa intuu
Hal midoo mele ka dambeeyo waxba ku tarmaya dhalasha badsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkan Suhayb Badqas. Aada u mahadsantihiin sida aad inoola socotaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaa idiin wadaa mar kale walaashay Koosar Kuluc iyo walaalkay Cabdishukur Maxamed Jaamac ya
Cabdishukur Maxamed Jaamac.
Waa
soo dhawaada.
Ah, odayga ha iga tegin buu igu yiri.
Haye.
Atirsashaa ka dhacda meesha. Soo dhawaada. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa waxaa la dhahaa gabdhaha marka ay lacag helaan rag ma raadiyaan, ragga marka ay lacag helaanna dumar badan ayay raadiyaan. Doodaas ayaan wax yar falanqeyn doonaa. Hay Cabdishukur, adaa kugu bilaaba.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay channelkan. Adinkuna waxaa idin leeyahay dee meeshaan joognaba noo imaada oo nala jooga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Suhayboy, horta way dhacdaa dadku markii ay lacag helaan waxbay badsadaan, inkastoo la yidhaaho wax badso wax beel bay dhashaa oo maahmaha Soomaaliyeed ay tahay. Anigu maba aaminsaniba nin lacag leh baaba dumar badsada, ma aaminsani. Laakiin nin faqiira oo aan hanti lahayn baa dumarka badsadaba. Xeryaha qaxootiga nagee oo yaraantayda anugu aan kusoo barbaaray, reerkiiba imisaa u joogta? Ilaah baa ubadka bixiya, laakiin imisaa u joogta? Carruur badan baa joogta. Reer waxaa noo geysaa taajiriina noo geeya, imisaa u joogtaa oo yarta? Maxaa keena? Laakiin dumarku markay lacag helaan sidii dharkii oo kale ay jecel yihiin inay ragga isaga bedelaanba, maalinba meel ka degaan. Boorso yaroo horta weyn halkaana way qaataan ay dhoodhow wax ku jira oo kiyaalano waa isku taagaan kala gedisan, kalaro nooc kala ah. Odaygii horta dumarka inaysan lacag yeelan baa fiican. Waa tii hore loo yiri haweeney haddii dheri ay kula timaado iyadu ay leedahay waa la kala jebiyaa.
Oo waxbay kuula imaaday, maxaa u kala jebinay? Faa'iidayba idin tahebe.
Mana sheegadkeedaa badan. Dherigii waarigi ayaantii hore siduu ah aan keenay, bal si uu dabe, bal xagguu yahay, waxaasay kale. Marka waxaa fiican ba reerku inuu fakri ku noolaado intii islaantu reerka lacag u yeelan lahayd, inuu baaba'san yahay baa u fiican.
Oo fiican. Hay Koosar.
Waa tahay, aniga mid ka duwanaa haystaa. Cabdishukri wuxuu dhahay ninka hadduu lacag yeesho oo uu yahay qof lacag yeeshay oo ama hantiila ama taajir ah, guur badan ma sameeyo. Isagoo tusaale usoo qaaday yani dadka maaragtay dhaqaalaha badanaa haysan inay ilmaha badan haystaan, dadka maaragtay Ilaahay wax u dhiibayna ay ilmo yar haystaan. Horta taas waxay ku xiran tahay labada maaragtay labada cidba, cidda xoolaha yar haysato iyo ninka xoolaha badan haysta iyo ninka xoolaha yar haystaba. Waxay ku xiran tahay sida micnaha ay iyagu maaragtay ay uga wada tashtaan, nin walba iyo xaaskiisu ula tashto, oo qof walba iyo maaragtay dee ilmahana Ilaaha baxshada, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeene. Tusaale badanaa iska jira. Waxaa arkaysaa nin guursaday oo xaaslo ah, kadibna maaragtay markuu Ilaahay hanti siiyo, dee markiisii horena waxba ma haysanba, gabadha meel hoose ay kala soo bilowda hawshii. Markuu guursadana maaragtay dee dukaankan oo furo, maaragtay gurigan dhiso, Ilaahay uu maaragtay dee albaabada dhan u furo, wax kalaba ragga kama fikeraanba, naagaha badso way ka fekeraan. Marka mid si lamida aniga waa kasoo horjeedaa fikirkaas. Midda kale uu dhahayna, wuxuu dhahay dumarka hadday lacag yeeshaan.
Ilaahay dumar lacag nooguma siiyo.
Ya adiga xataa ma kasoo horjeeda?
Maya, isagaa dhahaa.
Anaa
Ha, isaga ma dhahay. Okay.
Yani dumar
dumarka hadday lacag ay yeeshaan, aniga hal midaan qabaa, Suhayboy. Aniga waxaa aaminsanahay gabdhaha oo dee dhaqaalaha haysto, kuwa guryaha iyo yeeshay oo micnaha dee guryaha dee hantida la sheegi karo, bildhimada ee ganacsiga waaweyn horumarka gaaray oo magaca leh, maqaayadaha dhihin, wax walba ha dhihin, yacni dumarka haystaan oo Ilaahay hantidaa siiyey, meeshay doonaanba ha ka keeneen, waxa yacni nimankoodii iyagu maaragta hal qalbiyayba leeyihiinba. Ninkan hadduu Ilaahay u wanaajiyo isaga iska haystaan, hadduu xumaadana dee wuu iska sii soconayaa. Laakiin iyada maaragta dee ma samayso sharing, nimanka ma fakerto sida raggan ay uga fakerayaan dumarka, ma fahantay? In tan badi, tan badi, tan badi.
Ilmana haddii la dhaha taajiriinta u badan. Waa ku
Hay.
Weli waxaad moodaa horta dhinacan waxaan markii hore tusaalaha soo qaatay, waxaan tagnay reere taajir oo wax haysta. Ninka markuu lacag helo wuxuuba ka fakeraaba marka Berbere kusoo xiranaya ama Boosaaso kusoo xiranaya ama Kismaayo ama Bambaaso kusoo xiranaya ayuu ka fekeraa sidii uu wax ka kala oran lahaa. Hamigii haween u qaadi lahaaba waa yaraan. Soo ma jeed?
Taas Taas runkamaada sheegin.
Oo haween u qaadi lahaa hal mid waa hadday timaado hal mid bay u imaanaysaa. Waxaa u imaanaysaa meeshaas uu tegayo in uu bal saldhig ku yeesho ayuu reerkaas u samaynayaa. Soo maad garan reerka muxuu samaynayaa?
Waad soo gelaysaa, ku soco.
Maantii Dee waa saldhig.
Haye.
Waxaa dhibaya.
Saldhig waxa dhihin dee saldhig markaas arrinta waa sameys, waa gabar dhan oo la doonto oo la guursaday gabar
Saldhig Micnaha gabar labaad maya, already mid oo haystaa mid labaad hay.
Maya. Dee mid qaylo badan baaba guri looga soo tegay, see loo muujinaya? See loo Waa Dubai oo kale u joogaa dhowr beri baa waxaa dhibaya hudheelkan uu isaga soo degay kusoo degay.
Ma ogaan karna inay qaylo badan tahay.
Waxaa u muuqanaysaa inuu mid yarna xoogaaga Ilaahay siiye isaga sadaqaysto, asaguna uu buraashada agdhis. Waa iska sadaqo, waxaan moogta waa iska sadaqo. Marka haddana maxaa qiiqoodu mabadamaba kuwan markay fakriga ay yihiin, ayagu reerkuna waa tiro badan yihiin, dumarkuna waa tiro badan yahay, ilmuhuna waa tiro badan yihiin. Walaashay waxay ka dhawaajisay ama gabadha awowaha waxay ka dhawaajisay, waxay tiri waa laga tashan karaa ilmaha. Dee taas laga tashanayo ma garanayo. Waxaa laga tashanayaa in ilmaha la iska xiro, waxaa laga tashanayaa in cirbad meelaha islaanta laga geliyo, hadhowta ay noqoto mid kilkila weyn. I don't know taas.
Maya, Yaan lagu dumarka yaa lagu gafin.
laakiin anigu waxaan u haystaa
Gafka jooji awood.
Maya, raggu in ay noqdaan markay lacag haystaanna waxba ma sameeyaan, oo marka waa markay ugu reerka yar yihiin baa aaminsanahay. War bal adigu haddaad aragteenna commentiga noogu reeba. Waxaan aaminsanahay ninku markuu fakriga yahay inuu xaasis badan yahay oo wax kala xaseeyo, sababtoo ah waxaan diinta waxay nagu tiri haddii aad gaajo dareentaan guursada. Midkii guursado nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, mid kale, mid kale ii warran buu yisi, meelaan kala dhignaa lacna taasaan raadinaynaa mooye, dhaqaale raadin bay naga tahay mooye iyo sunnihii nebige ayadana nagama ahan dumar badni. Laakiin haddii haweeneydu ay lacag hesho, tan ugu kibirka badan, tan ugu santaagleynta badan, maanta markiisa shaatiga ku baxay waar waa iyaga de waa iska garanayna.
Waa tahay Suhayboy.
Waa iyadaa gaday dee. Weligaa
Suhaybo, Cabshukriga ku wato.
Haye, Kowsare.
Horta midda ilmaha oo aan ka hadlaayo oo laga tashanayo.
Waxaad tiri Heshiis tashi baa tiri.
Ha.
Ilaah baana bixiya.
Maya, Ilaahay baa baxsho, waaba sheegay in Ilaahay baxsho. Tashashada marka inaan kaa jaahil bixiyaan rabaa.
Haye.
Qof walba dooqu leeyahay, saddexdeenaan inaan kala duwannaha laga yaabaa ama aan oo Ilmaha yeelaan karo.
Dooq ilmaha oo yeelan karo. Ma yeelan karna.
May, hadda sug, hadda fikirkaygaan leeyahay. Moogta kuguma haysan.
Hadda kaaga Laakiin dooq ma yeelan karno.
Maya, kuguma haysan, kuguma haysan, waa ku dhegeysanaya.
Ilmo. Haye.
Si lamid ay dhegeyso. Qof baa wuxuu jecel yahay inuu 15 caruur dhalo, yacni aabbo ama hooyo. Qof baa wuxuu jecel yahay inuu afar caruur dhalo. Qof baa wuxuu jecel yahay inta Ilaahay siiyo.
Midna habeenkii baa la dhigaa. Midda habeenkii la dhigo maalintii buu ku jiifsanaya. Tan maalintii la dhigana uumi baa laga rabaayo habeenkii, hilibkoodana waa la cunsiinayaa, caanahoodana waa la dhansiinayaa. Ii fiirso dee.
Dadka aad ka sheekeynaysa kuwaan maahan hadda.
Waxaa la samayn jiray marka gabar yar oo 15 jira baa lagu baanan jiray.
Jiilka hadda iyo maaragtay bini'aadamka ka hadlayna.
Odagaasi wuxuu soo saaraya 20kii uu dhalay maahan, 30kii kaluu soo saaraya.
Maamooyinkii horena waaba dhibanaayeen.
Waa warshad soconaysa rag.
Sax, marka adiga waxaa leedahay ragga hala guursadaa leedahay, marka laba laba, saddex saddex, afar.
Ah, fariisineen, Haddii ninkaasi uu hanti leeyahay oo Ilaahay taajir ka dhigay, waxaan leeyahay guurso maahane islaanta ha ag fadhiya.
Ayay gabadha hadday lacag leedahayna ileen taas weli kama gabadha lacag haysta- Gabadha lacag hadday haysto, odayga markuu duqoobo kabar hadday ceeriso ee mid kale soo barto oo yar mid kale oo yar ay kaysato.
Ma odayga laga dayri? Imise jir, imise jir? Maya, Oo odaygu dhalmadays maba noqday.
Maya, uu duqoobo dee.
Maya.
Maya.
Uu duqoobo.
Duqoobo see ah?
Oo duq u noqdo dee.
Dee weli waa dhalayaa.
Ah, ah.
Waa nin dhalaya.
Dhalmada wax micnaha
Iska ceerisa ee ku yar keensato.
Maya, anigu
Ileen adiga waxaa leedahay waa saas.
Hadda ayada asagu wax ma furin, laakiin ayada in la furo wey markay mid kale u Waxay u dalban kartaa waa xanuun yimaada oo raganimadiisa qaado wey.
Maya, Way dalban kartaa dee, way dalban kartaa. Adiga haddaa taagantaa qofka dhalmadiisa.
Marka
Waaba yaraatabe.
Dastuur baa noo yaala, waana diinta waa.
Waaba yaraatee. Hadduu adeerka weynaado waa isku dhamaatabe.
Maya.
Waxa ma jiraan.
Maya.
Maya, maya, buu wax walba saas maa, reality inaan ka wada hadalnaa fiican.
Waa reality waxaan ka hadlaya. Aniga gabadh waxay la orodaa waa kibir iyo edab darro iyo dhaqaalahaas.
Reality, gabdhaha yararka ah in odayaal lagu lugooyo.
Marka horena sheekada ku bilaabay islaan hadday dhar idinla timaado kala jabiya, howlo kala ibaanaya.
Waa sheeko kale.
Waka.
Aniga waxaas waxa waaye kolley qof walba isagaa Jooskiisa iskale oo dooqiisa meeshaan la fadhiyo.
Aniga kan
Aniga fikirkeena iyo fikirkaagaba laga yaabaa dad badan oo na daawanaya, maaragtay, qof walba inuu adiga ama ku raacsan yahay ama aniga raacsan yahay, Suhaybe raacsan yahay, ma fahamtay?
Maya, aniga wada raacsan.
Laakiin adiga waxaa wad sheegashee. Waxaa indhacadays waaye.
Waa laga arki doonaa.
Awow wuxuu taagan yahay, awow wuxuu taagan yahay.
Indhacadays Ugu dambeyntii, Suhaybo, aniga waxaan leeyahay dhalinyarada ama wiilasha dhexaadka ah ama 30 jirada ama 40 jirada ama 50 jirada, qof walba qofka uu guursado yacni ha dhaqaalaysto, ha dhaqdo, ma fahantay?
Boodboodka hala joojiyo.
Ha, Dumarkana maba jirtoba dumar inta lacag yeeshay yacni guryahooda burburiyaan, maba jiraanba. Iyaga lacagta ay leeyihiin waxay dib ugu celiyaan ilmahoodii, ninkoodii, ma fahantay, iyo ganacsigiisa u horumarin lahaayeen, halka ragga ay ka fakeraan yacni inay dumar badan ay guursadaan, tan dhal, tan kasi, because lacag oo haystaa, ma fahantay? Gabadhan laakiin Ilaahay dee hal nin uu baneeyey, ninkii ay la joogta.
Kaloo labaad ina noo olin ama saxan kaloo labaad uu noo olin, markii Ilaahay barwaaqana siiyey ayuu sidaa igu sameeyey oo dad dee magaaladu way buuxdaa, way ciirciiraysaa, geed walba intii gubtaa hoostaala waa Waa la ogyahay taa, laakiin anigu
Hoostaala, sax.
Qof walba dooqu leeyahay, saddexdeenaan inaan kala duwannaha laga yaabaa ama aan oo ilmaha yeelan karo.
Dooq ilmaha oo yeelan karo. Ma yeelan karna.
May, hadda sug, hadda fikirkaygaan leeyahay. Moogta, kuguma haysan.
Hadda kaaga Laakiin dooq ma yeelan karno.
Maya, kuguma haysan, kuguma haysan, waa ku dhegeysanaya.
Ilmo. Haye.
Si lamid ay dhegeyso. Qof baa wuxuu jecel yahay inuu 15 caruur dhalo, yacni aabbo ama hooyo. Qof baa wuxuu jecel yahay inuu afar caruur dhalo. Qof baa wuxuu jecel yahay inta Ilaahay siiyo inuu iska dhalo. Marka tashashada aan ka hadlayo sidaas waaye. Marka waxaa laga yaabaa hadda waa fahamsan male.
Ma fahmin.
Micnaheeda waxaa waaye
Marka hore labada ku heshiinayaan, imisaan dhalaa?
labada ku heshiinayaan Ha.
Digaagada.
Saddex cunug, saddex cunug, afar cunug, shan cunug, because dadka qaar waxaa jira, ma ogtahay, ninba uu si wax u raba, ma ogtahay?
Waay.
Qof walba wuxuu dooq, yacni dooq maaha, qof walba wuxuu leeyahay.
Oo qofku dhahay ilmo yaraan rabaa, ma rabi ilmo Haye.
Adaa dooda noo qaybinaya. Ma la arkay Islaam ahaan ama Soomaali ahaan in ilma laga tashado?
Dembina ma aha.
Horta barnaamijka topica ma la gaaray?
Aniga yes.
Dadka qaar hadda hadda dadka
Ha,
Annaga
jooga hadda dadka jooga, ha. Hadda taasaa kaa dambeysay.
Taasaa iga weyn. Anigu reer miyi baan aho. Ilmaha waxaan aqaanay faa'iidada ay leeyihiin ka tashigooda. Hooyada iyo aabbahay meel ku tashanayaan baan.
Maya, midna aan kuu sheega hadda waxaa jira xitaa
Laakiin Kowsar hadday usoo taagneed meel lagu tashanayay.
Maya.
Hadda waxaaba jirta mataqaanaa in
Waa lagu tashtaa.
Adigo hadda waa ku tashan lahayd.
Waaba 100%, hadal ma jiro.
Bal adoo annaga iyo dhegeysta annaga iyo daawadayaasha adoo noo sheegay.
Aniga inta aniga aan rabo, Ilaahay baa ilmaha Maya, aniga ma sheegaaye, laakiin aniga qof walba wuxuu leeyahay fikir
Qorshaha.
Hadduuba Ilaahay wax isiinayo.
gaara, wuxuu Ilaahay qof walba siinaayo. Dee yacni in horta Soomaalida abaay waxyaalaha reeraha mawduuc kaluba iska noqdaba, laakiin reeraha waxa burburiyo waxaa ka mid ah yacni in marka ugu horeysa yacni ay been ay isku soo sheegaan.
Ilaa ilmihii laga tashan.
Kaba soo qaad Cabdishukri ah wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa 15, gabadhi waa aqbalaysaa.
Maba oran karo.
Marka aqbasho, sug hadda.
Maya, waana oran karinba qof kale tusaalaha usoo qaado.
Haye, waa haye, warkaa ku dhan okay. Marka gabadha
Aniga wuxuu Ilaahay siinayo waan
Waa meesheeda.
Waa meesheeda, qof walba.
Anigu in gabadha dee cilladi ku timaado looga turayo oo dhakhaatiirtu ay soo yiraahdaan gabadhan ilmo dambe ma qaadi karto, nafteeda khatar ku jirta.
Ma ogiye, waan wadana.
Taas dee waa wax dani keentay ah, laakiin in laska wado oo dee reer ku bato waa barwaaqo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka lacagta Ninka lacagta leh waa topigeennii, ninka lacagta leh inuu dhal yar yahay baan aaminsanahay, oo minalahi u dhalin yar yahay, oo ah inuusan hamiba u haynba haweeney.
Gabadha caafimaadkeeda wuxuu ku jiraa ilmaha inay yar yihiin.
Horta sida adiga hadda aad sheegayso oo ragga lacagta leh in aysan guursanin, taas waxaa Maya, in ay badsadaan dee waxba badsadaan.
May, way guursadaan. Islaamaha ma badiyaan.
Soo maaha, ma badiyaanaa tiri, soo maaha?
Ha.
Waa badiyaan.
Haye.
Waa hee.
Way badiyaan.
Way badiyaan.
Haye.
Anaaba kuu sheegiba waxay u badiyaan.
Way.
Ninka markuu arko in muufadiisii maraqiisa iskugu jirto oo xaaska weyneed xitaa mataqaanaa oo lasoo rafaaday oo mataqaanaa markuu ay isguursanayeen waxba uusan haysanin, xitaa way yar tahay ninka inuu gadaal u milicsado oo uu dhaho xaaskayga kow horta waa inaan wax alla waxay u baahan tahay Aan u sameeyo.
Aan u sameeyo. Qaar u sameeyana waa jiraan.
So Qaar u sameeyana way jiraan.
Way.
Laakiin way jirtaa tanna. Ninka isla markiiba wuxuu raadinayaa mid gabadhi ka yar oo mataqaanaa ka jalqsan, ilaan islaanta waa isku dhex daadata, caruur ay dhashay, taas ayuu raadinayaa.
Way.
Ama ha u noqoto mid sida aad sheegtay mataqaanaa bakin oo kale ah oo meel safara ku nasto ha noqoto haddee rabto.
Uu ku nasto.
Laakiin waxay iskugu soo biyo shubanaysaa nasiinyo waxay ahaataba in ninka uu naa kala guursaday, mogta waxay rabtaba si walbaba ha guursadaan.
Waxa ma badna dee,
Markabkiisa magaalo kale hadduu ka degana waa u baahan yahay naa kale.
Maya, yariistii waa la socota.
May.
Yariis.
Lama soconaysa meeshaas ba. Hal xaba hal Hal xaba markay dhasho
Taas haddii ay sheegtay.
Runta maa isku sheegnay.
Hal xaba markay dhashaba waa dukuul raadin.
Ya. Runta haddii aan ka hadalno, ragga Soomaalida ah iyagaa u badan guurka tirada badan, ma wax kaleba kama fakeraanba.
Way.
Hanti iyo waxaas meeshay ka fakeri lahayn, hantidooda markay isku kor saarnaato, waxa waaye caajisayba ku dareemaanba, maaragtay, waaba kuwa dhahaanba, maxay ahayd, habeen walba maa baasta la mise bariis maa
Suhaybo, qoftan,
Midda kale midda kale oo mataqaanaa tan ku saabsan ragga aanan waxba haysan, horta taas waa xaqiiqo.
qabsan
Raggaan waxba haysan inay guur badan yihiin. Waxaa arkaysaa nin aan waxba haysan oo hooyadiis ee u biilayso Ee u biilayso hooyadiis caruurta.
Dee waa sunna, ayana waa sunne. Waa sunne. Ah.
Wax walba
Haddana markan waa mid kale inuu ka maya, Mid kale sugbal, mid kale inuu ka dabageeyo.
Maya, waa sunne, ayaga way taqaanaa. Ma taqaanaa intaa?
May, may. Wax sunno la dhahaa ma
Mid kale inuu ka dabageeyo.
Wax sunna leeyahay.
Fiiri, mid kale ma dego, laakiin sidoo kalena waxaa lagu yiri ciddii hore marka aad wax u hayso oo aad og tahay kafaaya inay yihiin, dhegeyso, oo waxba aysan u baahnayn, tu kale waa raadin kartaa.
Wax walba shuruud leeyihiin
Ciddii horaaba dabka ka dansan yahay, tu kale waa raadinay marka.
Waayahay, horta mid baan anigu kusoo daraya. Haddii haweeneydan ay dhalmadaysay, ninkan odagaana xoog leeyahay oo yahay nin ilmo dhali kale uu yahay, anigu dee in la guursado taa way u banaan tahay, sababtoo ah hantidiina wuu hayaa, xooggiina wuu hayaa, uu ilmahan uu ku kori lahaa, hantihii xoogba labadii wuu hayaa. Laakiin haweeneydan dhalmadaysay dee waxa laga ag fadhinayaa khaladaba.
Soo ma jeedo, sitaan meesha socdo.
Topic haddaan waa sidaas.
Suhayboy.
Waa sidaas.
Ay, shukri oo aad
Ah, laakiin islaan boorso jiidanaysa oo wiil yara iska bedelaysa ama taas, maxaad la ordaysaa oo reerkii isaga baabi'inaysaa marka xoogaa dhaqaalaha uu kusoo galay kan laba garayo, adigii baa dhalmadaayey oo dhalmadays ah.
Haye.
Reerkuna ilmo u baahan yahay.
Waa tahay, Cabdishukri, markayga isi.
Waa
Cabdishukri hadda wuxuu taagan yahay, yani wuxuu dhahay gabadha islaantu markay dhalmadayso, ninkii weli xoogu leeyahay. Dee ninkan isagoo nin dhalinyaro ah buu gabadhan soo guursaday iyadoo dhalinyaro ah, ma fahantay?
Iyadana oo yar.
Haddana
Okay, haddana da'diina hadiiba la dhahaba isagaaba da' weyn baa laga yaabaa.
Laakiin wuu dhalaya.
May, sug horta, sug horta, ha dhala dhalmada iyadaba lama oge, moogta.
Lama oga maaha, waaba joojisayba dhowr sanaaba ugu dambeysay, odayguna waa fadhiyay.
Waxaas waa iska khuraafaad.
Maxaa khuraafaad?
Waxaa khuraafaad.
Oo waxaa leedahay dumarku ma dhalmadaayaan?
Maya, way dhalmadaayaan, maya, way dhalmadaayaan.
Haddaba hindiyaa geenaynaa markaa kusoo beeraynaa.
Maya. Maya.
Adiga adi hadda waxaa umalaynaa waxaad taageersantahay odayaashan ama ragga qaar aragna 80 jirka 90 guursanaya gabdhaha yararka.
Maya.
Haddii ay hanti haystaan oo lacag ay haystaan oo iska bixin karaan, Suhaybo, waa furan yihiin nimankaas. Waana fasax islaan dhalmadaysay looma joojinayo, dadka waa la badinaya.
Aniga haddaba waxaan qabaa- Okay, aniga waxaan qabaa ninkii dhalinyaro ah oo gabadh dhalinyaro ah soo guursado, dee meeshii ay ku duqowday, ay iskula duqoobeen, inay dee weysadooda kusii dhowrtaan, uusan ninka naa kale iyo wax iska fakerin. Dhalmadeynta haddii la dhahana isagaba awood sidii ma aanayso, ma fahanti?
Maya.
Adiga waxaa leedahay yani awood ma jirto.
Awoodi maaha, isaga waa dhalaya. Ilaa waxaa la yidhi ilaa sariirta macna waa keenaysa.
Ma dhalmada wax macnaa ma keenayso. Maya.
Mar haddiiba uu ilmo calool ay geli karaan odagaan Ilaahay ka keenayo, waa asaga wax loo baniyey.
Maya.
Okay, Maya, taas ka waran haddaan fiirino dhankan kale ah, gabadhan iyadoo yar bay isa soo guursan weliba badanaa.
Islaanta laakiin way soo socotaa. Waa la dhaqaalaynaya, lama furayo.
Maya. Maya, la isku ma arkino qaatumaysto oo Maxaa dhiboo jiro?
Ani bataatan oday weyn inuu gabar guursadaba.
Waxaa dhiboo jira ilmo baa meeshan la raadinaya.
Mama taageersanin.
Maya, ilmo way joogaanba. 10 bayba dhashay, 15.
Way joogaan. Ilaa umay 20, ilaa umay 20 dhasho, 20 intay dhasho oo inamo iyo hablabo isugu jira intay halkaa ayagoo maraya, asagii islaantii aan waxba kasoo socon soo maha, ayadu way joogtaa, waa boqorada guriga, dahabkaa lagu xirayaa, guryaha qayb baa lagu magacaabayaa, bangiga iyo akoonkaa loogu shubayaa, asagana gabar yara oo 15 jira baa aqalka loo gelinaya.
Haye, haddaba aniga waxaa
Waa iska sheekeynaysaa. Wariyaa xaasidiin baa ahaydeen.
Maya, sug, aniga waxaan qabaa
Oo odag weynu iska keenaa fadhiyo.
Aniga waxaan qabaa, mataqaanaa, ninka yacni gabadha ma hadday dhalmadeyso, isagana waa awood dhiga, marka ha nasto.
See waaba dhigay.
Waa awood dhiga.
Waa Waxaaba la yidhiba eg miyiga
Sidiisa hore u ahaa.
Waxba meesha maaragtay, waxbaa dhalaayo muhiim maaha.
miyiga markii waxaa la yidhi odagu ay xagasha dabacdo. Odagu markii ii dhegeyso.
Meesha dhalmada waxaan ku dhahay.
Reer miyi baa nahan anagu Soomaaliya.
Awood baasha waa lagu dirqinaysaa. dee.
May ii daawo.
Waxaan macquul ahayn dadka
Markii xagashu ay dabacdo, xagashaan ay dabacdo, waxaa la samayn jiray gabar yar baa lagu dari jiray laba harag. Haragga waa taqaanaa, ama sarta ama saanta Soomaaliga, saddexdaas magac hadda midkaad u garanaysid baa loo samayn jiray.
Haragga ariga.
Maya. Qaalin lo-aad baa laga soo bixinayaa. Mid aroorta hore waxaa la dhigayaa banaanka, midna habeenkii baa la dhigaa. Midda habeenkii la dhigo maalintii buu ku jiifsanayaa, tan maalintii la dhigana uumi baa laga rabaayo habeenkii, hilibkoodana waa la cunsiinayaa, caanahoodana waa la dhansiinayaa. Ii fiirsade.
Dadka aad ka sheekeynaysa kuwaan maahan hadda.
Waxaa la samayn jiray marka gabar yar oo 15 jira baa lagu baanan jiray.
Jiilka hadda maaragtay, bey'ada ka hadlayna.
Odagaasi wuxuu soo saaraya 20 uu dhalay maaha, 30kii kaluu soo saaraya.
Maamooyinkii horeba waaba dhibanaayeen.
Waa warshad soconaysa rag.
Sax, marka adiga waxaa leedahay ragga hala guursadaa leedahay, marka laba laba, saddex saddex, afar.
Ah, fariisineen, Haddii ninkaasi uu hanti leeyahay oo Ilaahay taajir ka dhigay, waxaan leeyahay guurso maahane, islaanta ha ag fadhiya.
Ayay gabadha hadday lacag leedahayna ileen taas weli kama
Ma odayga laga dayri?
Gabadha lacag hadday haysto, odayga markuu duqoobo kabar hadday ceeriso ee mid kale soo weerto oo yar mid kale oo yar ay kaysato.
Ii imise jir? Imise jir? Oo odaygu dhalmadays maba noqday.
Maya, uu duqoobo dee.
Maya.
Maya.
Uu duqoobo.
Duqoobo see ah?
Oo duq u noqdo dee.
Dee weli waa dhalayaa.
Ah, ah.
Waa nin dhalaya.
Iska ceerisa ee ku yar keensato.
Maya, anigu
Ileen adiga waxaa leedahay waa saas.
Ayada asagu wax ma furin, laakiin ayada in la furo wey markay mid kale Waxay u dalban kartaa waa xanuun yimaada oo raganimadiisa qaado wey.
Way dalban kartaa dee, way dalban kartaa. Adiga haddaad taagantahay qofka dhalmadi.
Marka
Waaba yaraatabe.
Dastuur baa noo yaala waalidiinta waa.
Waaba yaraatee. Hadduu adeerka weynaado waa isku dhamaatabe.
Maya.
Waxa ma jiraan.
Maya.
Maya, maya, buu wax walba saas maa, reality inaan ka wada hadalnaa fiican.
Waa reality waxaan ka hadlaya. Aniga gabadh waxay la orodaa waa kibir iyo edab darro iyo dhaqaalahaas.
Reality, gabdhaha yararka ah in odayaal lagu lugooyo
Marka horena sheekada ku bilaabay islaan hadday dhar idinla timaado kala jabiya, howlo kala ibaaraya.
Waa sheeko kale.
Waka.
Aniga waxaas waxa waaye kolley qof walba isagaa jooskiisa iskale oo dooqiisa meeshaan la fadhiyo.
Aniga kan
Aniga fikirkeena iyo fikirkaagaba laga yaabaa dad badan oo na daawanaya, maaragtay, qof walba inuu adiga ama ku raacsan yahay ama aniga raacsan yahay, Suhaybe raacsan yahay, ma fahamtay?
Maya, aniga wada raacsan
Laakiin adiga waxaa waa awood sheegashee. Waxaa la waaye.
Waa laga arki doonaa.
Wuxuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay.
Ugu dambeyntii, Suhayb, aniga waxaan leeyahay dhalinyarada ama wiilasha dhexaadka ah ama 30 jirada ama 40 jirada ama 50 jirada, qof walba qofka uu guursado yacni ha dhaqaalaysto, ha dhaqdo, ma fahantay?
Boodboodka hala
Ha dumarkana maba jirtaba dumar inta lacag yeeshay yacni guryahooda burburiyaan, maba jiraanba. Iyaga lacagta ay leeyihiin waxay dib ugu celiyaan ilmahoodii, ninkoodii, ma fahantay, iyo ganacsigiisa u horumarin lahaayeen, halka ragga ay ka fakeraan yacni inay dumar badan ay guursadaan, tan dhal, tan kasi, because lacag oo haystaa, ma fahantay? Gabadhan laakiin Ilaahay dee hal nin uu baneeyey, ninkii ay la joogtaa, yacni iyadana waxayba ka fakeraan waxyaalahaas oo nimanka u muuqdo.
Afkeeda isku xiraysaa.
Maya. Ma isku xiraaye, ma isku xiraaye.
Kawsar afkeeda isku xiraysaa. Hal nin baa loo baneeyey, soo ma? Asagii bay la joogtaa.
Dee maya, adiga waxaa tiri
Asagay iimaansanaysaa. Haddii ninkaa haddii ay
Ha is iimaansan.
Hadduu
dhal ka weydo way ka tegaysaa Way ka tegaysaa, dhal bayna raadinaysaa.
Way iska fasixi kartaa.
Waa sax.
Meesha waxaa laisugu yimid in bariiska la wada cuno, laisdaawado maahane, in ubad Ilaahay kala siiyo layska raadiyaa loogu talagalay.
Maya, ubadka Ilaaha bixiya.
Oo ayagu ay dadaalka inay la yimaadaan, rabbina ay tala saartaan baa loo yimid.
Ubadka Ilaaha. Ilaaha bixiya.
Ragguna gabdhaha haddaad lacag yeelataan ha ku xumaanina, ha iska xumaynina, dahab siiya, guri ku magacaaba, bangiga u buuxiya, raaxo geeya, baashaal siiya, laakiin guursada. Ballanteena waa sidaa.
Isku ballan ma nihin.
May.
Inta dabcan ballana ha ku raacdo, isku ballan ma nihin. Anna intii ay wadata hay soo raaceen, see wixii wadatana dee see.
May, aniga dhexdhexaad un waxaa ahaay.
Daa waa
Aniga aniga waa hadlay.
Laakiin xoolaa maaragtay ya Suhayb mara xaqiiqda ka hadli rabto, ma fahamtay? Because awow waxaaga waa indha cadays adiga.
May.
Ya Suhayb xataa oo dhexdhexaada ay ku socon waayeen waxaa wada.
Awoow waxaa waaye isaga mataqaanaa, Wuxuu leeyahay awoow, mataqaanaa, de wuxuu ka hadlaya awoow waxaa waaye
Dad badan, rag badan oo laga yaabaa. Iska celi. Wixiisa waa dagaal iyo maaragtay awood dadka horu ka
Maya, wallahi Aniga waxaan leeyahay Maya, mid baa xaq aan u leeyahay gabadha in lagu tacdiyo oo oday waa barnaamijkaan diidaya inaan ka baxo, waxaan isku celcelinayaa oday ka weyn marka hore waxaas de waa gooniyo, waan u tegi doonaa, waa topic-ga soo socda inaan kasii hordhaca ma rabo.
wuxuu u ololeynaa ragga u maleeya.
Laakiin ninka hadduu lacag yeesho gabadha yuusan ku tacdiyin.
Laakiin laakiin hal su'aal Hal su'aal, awow.
Yuusan ku kibrin. Haye.
Soomaadan arkin rag saa sameynaya oo wax yar xaqiiq adoo ka hadlaysa, yacni gabadha inay lasoo jabtay.
Xaqiiqda adoo ka hadlaysa.
Aniga waan arkay hadda habeen dhexdaasa gabdhaan arkay
Haye.
Haye.
oo leh dad aan isla soo jabnay baa annaga naga dulbooday markii la barwaaqoobay, sidaan hal salli u wada goglanaynay oo hal xeero wax ugu wada cunayna, xeero kaloo labaad ina noo olin ama saxan kaloo labaad uu noo olin, markii Ilaahay barwaaqana siiyey ayuu sidaa igu sameeyey. Oo dada dee magaaladu way buuxdaa, way ciirciiraysaa, geed walba intii gubtaa hoostaa labaad Waa la ogyahay taa, laakiin ani waxaan diidayaa in la yidhaahdo anigoo islaan
Hoostaala, sax.
In lagaaga
dhalmadaysay in lay ag fariisiyo.
Ani in laga heshiiyo aaminsanahay.
Mana qabo. Ilma adeeryaal, ilmaha inti Ilaahay ku siiyo horta ilmaha waxaa loo dhalaa, faa'iidada loo dhalaya maxay tahay? Waxaa loo dhalayaa maalintii xagashaadan ay dabacdo in ay cawradu marada kugu dadaan.
Hal cunug xataa wuu kuu samayn karaa.
Qabrigana Kuma samayn Cumar Faaruq, janniya naxariis Allah siiyo, kitaabka ka raacan jiray, wuxuu yidhi hal midoo mele ka dambeeyo waxba ku tarimiya dhasha basada.
Waa intuu Ilaahay ku wanaajiyo. May, may, may.
Halkii baan ana la jooga.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin kulley asxaabta ma aragtay.
Waa ka soo
Yaa noo kala sheegayo?
Ah, aniga
Meeshaan waxaa rabaa commentiga inaa markin awow haddii uu saxan yahan dhahdin sax waaye, haddee Koosar saxan sax. Ani dhexdhexaad baa marmar baan baasha tuurinaya, ma ogiyo.
Kulay bay kartay iyadana waa isku ajiraysa.
Aad iyo aad aa idin salaam.
Gabadhu haddii ninka uu ku tacdinayo, raalli kama ihi. Laakiin in ubadka la badiyo, ragguna guurka badiyaan, ayagoo gabadhii horena aan ka boodan. Dee gabadh iska masayrsan waa meesheeda, laakiin ubadkan dhalanaya waa ilmahaaga walaalahood weeye. Intaasaan uga baxaya.
Aadaa umahadsan tahay walaalkay Cabdishukri Koosar, adna aad iyo aada umahadsan tahay. Dabcan haddii aad dooneysaan doodo kale in aan sameyno oo mawduucyo aad haysaan, halkan hoose inoogu dhaafa ama WhatsAppkan, insha Allahu tacala. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.